Koobkii buu dhulka dhigay, uu tegey. Wuxuu soo noqday, inantii baan fadhiga iskala fadhiistay, inantii baan la sheekaystay. Inantu markaa inta badan qolkayga may soo geli jirin habadatay. Markay shaqada noo dhamaysan oo iska bixi jirtay, xaafadayday tegi jirtay. Inantii inaan fadhiga iskala fadhiistay, iskala sheekaystay. Hadhow buu yimi, qolkiiyo sidiisii, qolkii aan sii biifeyn jiray, uunsiga u sii shidi jiray, halkan yar iyo halkan yar cadarka sii marsan jiray, isa sii qurxin jiray, marba hormari jiray, cashada sii baalkeyn jiray, filimkaan u sii diyaargarow jiray inaan la daawado. Mudaharaad baan bilaabay markaa.
Haya.
Qolkii siduu kaga tegay Abuu yimi. Qolkii sidii kaga tegay.
Haya.
Macalintii halkii uu ku sii bixiyey taala sariirtii sidii looga kacay ah, wixii buu tegay, koobkii shaaha ahaa ee usaaga sii cabay bartiisii yaalla, casarkii uu sii cabay bartiisii yaalla ayuu u yimi. Maxaa walaa heblaay, maad xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanayo. Maxaa kugu dhacay? Waxba, hadal yaroo gaaban. Filinkii buu soo qaaday, uu soo fadhiistay, laabtoobkii buu soo daaray sidii caadada ahayd. Sariirtaan tegey, waan jiibsaday, go'ii baan isku duuduubay.
Yaa ilaahay qana kol baad u cadhoonaysaa markaa.
Anigu matuuley baanay guriga ka baxay. Maxaan guriga ka soo doonay? Anigu bariis iyo baastan soo doontay.
Kool weytinka gal. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexday. Kaale cashee, maxaa kugu dhacay? Ma madaxaa ku xanuunaya? Miyaad xanaaqsan tahay? Cid baa kaa xanaajisay uu leeyahay. Wuu ogyahay dibdaradiisa inaanay cidina iga xanaajin, madaxna iga xanuunayn.
Haya.
Laakiin geemkii horaan la dheelay aniga badownimada dee iyo caruurnimadu haysay buu ila dheelay.
Intii koolka rabta hal mar shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Kool been leena caawa. Kool weytin baa ku jirnaa ilaa hadda. Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii halkii cashadii buu keligii cunay. Uu isku dayay inuu isoo kiciyo, inaan cashada la cuno, inaan soo fadhiisto agtiisa, inaan garabkiisa ahaado, inaan ha ku sheegin. Cashadii keligiisa cunay. Alaabtii buu guray, weelkii buu guray, madbakhuu geeyey, wuu soo laabtay, albaabkii buu xidhay, wuu soo jiibsaday, go'ii buu ila soo galay. Ya.
Samuurada waxaa ku dhigtaan kool.
Deetana
Kool. Kool. Samuurada kool bis.
Cabdiqaadirow.
Faadma ba sug sug sug. Guriguu soo galay.
Hay.
Haya.
Ma intaan saaq caawa dhan ka sheekeynaya ku soo celiya Cabdilqaadir.
Uu soo galay, haye.
Dee waa kii filinkii aan la daawan waayo, waa kii iska casheeyey, waa anigii mudaharaadka ahaa ee sariirtaydii baan seexday, go'ii baan isku duuduubay. Cashadii weelkii cashadu qaaday, laabtoobkii buu iska xidhay, weelkii cashadu qaaday, madbakhuu geeyey, uu soo noqday, albaabkii buu xidhay, uu soo galay, sariirtii buu iska soo jiibsaday, dhinaciisii barkintiisii buu soo dhaweystay, go'ii buu hoosta ka soo galay.
Haye. Mamas baa.
Intaa wixii yaa.
Mamas baa muxuu ka soo doonay? Wuxuu edeb daranaa. Waan gartaa.
Intaa wixii ka dambeeyey aroortii waxaan arkay anigoo isbitaalka aala, Cabdiqaadirow. 3 bilood kadib isbitaalka la iga yeedhay. Allahu mustacaanay
Laa ilaaha illa cisbitaalka lagula carara.
Inantii guriga nala joogtay qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii albaabka hore ka baxday.
Yaa.
Allahu mustacaanay, haa, aroortii isbitaalka la geeyey.
Inanta qayladiini waa carartay, guriga ka carartay.
Waa carartay, carartay.
Haya.
Haddaan sidan moodayo maan cadhoodeen, maan mudaharaadeen baa ka dhacday. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso waa 3 bilood kadib isbitaalkii la geeyey, isbitaalkii aan ka imi, nolosha step step isa sii furfurtay, maalin maalinta ka dambeysay isa sii furfurtay. Macalinkii waan jeclaado, jacaylkii ahaaban geb ku idhi. Waxaan aaminay macalinka inaan anigu iska leeyahay Ilaahay ka sokow, habeena aanu iga tegeen, maalina aanu iga tegeen. Inta yaruu guriga ka maqan yahay waxaan sii haystaa sawirkiisa ama taleefankan kala hadla.
Haye. Hablow dhaawac baa idin yeelay, dhaawac qaada. Haye.
Ama taleefankan kala hadlaa ama sawirkiisaan haystaa. Cabdiqaadirow, iskuul yaroo cunto karintaa baan tegey, cunto karintii baan soo bartay. Ilaa inantani weligeed ilama joogayso, geeri iyo guurba way igaga tagtaaye. Cunto karintii baan soo bartay galabtii intaa yar iskuulka aan tegay, cunto karinta un baan guriga ka maqanahay, isagun baan ka shaqeeyaa. Cuntadiisa u soo kari, alaabtiisa u sii hagaaji, macawstiisa u sii laalaab, sariirtiisa u sii gogli. Inankii
Haye. Sheekadu intaana kululaan, guys. Hal mar shaashada inoo garaaca. Haye.
Cabdiqaadirow, marka uu jiifo sariirta saa dhinaca intaan uga soo fadhiistaan wejigiisa daawada. Ilaahay wuxuu ku siiyey macalinkaaga saa u qurux badan ba intaasoo kun oo ardaya adiga kaala dhex baxay, nasiibka intaa la eeg baad leedahay.
Waad daawanaysaa markaa?
Haa.
Garhkiisa ma ku ciyaartaa?
Markuu soo jeedo, laakiin markuu jiifo maya, duqsiga iyo kanaacadan ka ilaaliyaayo wejigiisa quruxda badan suu jiifaan daawanaya. Laakiin markuu soo jeedo garhkiisa iyo timihiisa baana iskale.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah oo aan qof bini'aadana loo jeclaan. Sanad baan wada noolayn, ilaa awlaada maanaan dhalin, lowtari maanaan xirayn. Sanad labaad, sanad saddexaad, 4 sano markaan wada nool nahay oo aanu Ilaahay awlaadna siin. Cabdiqaadirow, ayuu gabadh guursaday.
Yaa.
4 sano markaan wada noolayn oonu Ilaahay awlaadna siin, hadday adkaanaysa. 4 sano markaan wada noolayn
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Faadimo la guursaday. Haye.
ayuu gabadh guursaday. Marka anigu ma ogi inuu gabadh guursaday. Gabadh buu guursanayaa iska daayay, uu la hadlayaa xitaa ismali. Waa qofkii u horeeyay anigoon guur aqoone, shukaansi aqoone, nolol aqoone, nolosha i soo baray ila soo da'diheeyey. Keliyaata markaa waxaan aaminsanahay inaan anigu isaga iska leeyahay, isaguna aniga iska kii leeyahay.
Haye.
Naftaydoo dhan, qalbigaygii, wadnahayga, maskaxdayda, xubnahayga, xubin kastoo jidhkayga ka mid ah isagaan siiyey.
Haye. Waxaad noqotay.
Gabadh buu meher.
Markuu soo galo Faadimo ma soo dhaweyn jirtay? Romantic ma ahayd?
Allahu akbar. Filimka soo kan isagu iga dhigay romantiga. Soo kan isagu filimaanta romantiga, filimba filimku ka romanticsan yahay, filimba filimku ka jacaylsan yahay soo kan
Markuu soo galo ka waran saa soo dhaweyn jirtay?
Inantii way naga tagtay cuntadii markaan soo bartay. Inantii markii hore inantaa nala joogto dee qolkayga dhexdiisa uun markuu soo galo. 30 daqiiqan Cabdiqaadir laabtiisa ku jiri jiray. Markaasaan dharka ka bixin jiray, macawstiisa siin jiray. Suuliyadu ma lahayn shaawar ee biyaa loo dhigi jiray. Caagada biyaha u sii qaadi jiray, daaska suuliga u sii hordhigi jiray. Hadduu soo maydhanayo biyaha u sii kuleylin jiray. Wax kastoo uu doono hortiisaan soo dhigi jiray.
Waan gartay.
Cabdiqaadir gabadh buu guursaday, uu mehersaday markaa. Ma ogi anigu qof asxaab ku xidhan oo saaxiibo ku xidhan oo magaalada ku xidhan oo bashaasho oo furfuranna maan ahay. Markii horena kureyaan iska kureydaan ku dhex jiray oo asxaab maan lahayn. Markii dambena noloshiisa aan soo galayna nolol dee waxaaban soo galay jannadii in yaroo jannada laga soo saaray ahoo asxaab iyo saaxiib iyo dumarba maan dhex gelin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markuu gabadhii mehersaday oo gabadhii uu la aqalgalay oo aanan ogeyn ayaa waxa dhacday baa ilmihii Ilaahayna siiyey koobaad 4 sano kadib. Markuu gabadhii guursaday oo mehersaday oo gabadhii la aqalgalay oo laakiin aanan weli ogeyn anigu.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, uurkii baan yeeshay, calooshay soo weynaatay, ee kumaan xanuunsan, umaan jiibsan, xaaladuhu ima jeexjeexin, normaalkaygii horaan iska ahaa. Way soo weynaatay calooshii, waxaan tagnay wuxuu odhan jiray wiil baad ii dhalaysaa, wiil baan rabaa inaad ii dhasho, wiil baan rabaa inaad ku curato, wiil. Anigu laakiin 4 sanaan sugayo calaamadii jacaylkayga way wiil iyo gabadho wuxuu noqdo ku faraxsanahay.
Haye.
Laakiin still waxaan sii danaynayaa waxa uu isagu jecel yahay, maadaama isaga jecelahay waxaan jeclahay wax kastuu isagu jecel yahay. Cabdiqaadir, 8 bilood markaan gaadhnay ayaa waxaanu aadnay dhakhtarka, kombiyuutarkii baan soo saarnay, waa gabadh bay nagu yidhaahdeen.
Haye.
Marka waxaan ka dareemayay qof aad u moraal xun oo aan ku faraxsanayn in lagu yidhaahdo waa gabadh.
Al hablaha waa la nacabi. Yaa maxaa laydinku nacay hablow? Maxaa laydinku nacay in laydin dhalo horta? Haye.
Cabdiqaadir, waan soo kaxay, waan soo tagnay, gurigii baan nimay. Wuxuu bilaabay markaa inuu dhaxo. Inuu dhaxo. Markaan la hadlo taleefankii badnaayay aan ka garaaci jiray aanu iga qaban. Markaan la hadlo ku dhahdo kumee hebel maxaa kugu dhacay uu yiraahdo waan shaqaynaya halkaasaan shaqo u aaday. Okay, maxaa iigu sheegay?
Ma soo hoyanayba?
Haa, inuu dhaxuu bilaabay markii loo soo sheegay inay gabadh tahay.
Adkaata. Haye.
Inuu dhaxuu bilaabay. Cabdiqaadirow, maalintii dambe suu ii lahaa halkaasaan u shaqo tegey, ma imanayo maanta saa ula soco.
Halkaasaan joogaa, caawa ma soo hoyanayo, berri ma imanayo, saa dambe waan maqanahay, suu ii lahaa. Sagaalkii bilood aan galay oo wax yar ay iga harsan tahay inaan umulo ayuu habeenkii dambe yimi. Markaasaan ku iri, anigu waan culusahay, gurigan keligey baa jooga cidladaa, anigu adiga waad iga tagtaa. Markaa intanuu iga maqan yahay waxaan haystaa sawirkiisaan weheshada. Aniga waad iga maqan tahay, guriga keligey baa jooga, xaamilaanahay, xilligaan doonaan dhali karaa, halka ayaa ii og, haddii habeen badh nabari qabto, fooyo qabato, waan ku qayli. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, reer kalaa jira, gabadh baan kula qabaa, xaas baa halkaa ii degan, xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda la seexdo, adna habeenkaaga kula seexdo. Ee haddaad baqayso waxaan kuu soo dirayaa walaashay heblaayo. Uu baxayay markaa.
Faadima, halkan yari jooji. Inta badan ragga Soomaalida haddaan nahay, dumarka waxaa la eegtaan inay xitaa warka u sheegaan markay ugu jilicsan tahay. Iyadoo 9 bilooda, iyadoo ina yaroo 14 jira lasoo siiyey, macalinkeedii buu ahaa, noloshii oo dhan bay isagaa siisay. Haddana hadda naftiibuu ku silciyey. Daawo, 9 bilood baa u go-an, sagaalkii baa u go-an inay ilmaha yar xitaa dhicisuu rabaa. Yaa Allah u gargaaro. Ku soco.
Cabdiqaadir uu igu lahaa hadalkan intanba uu isku kay dabadhigayay, anigu qof naqas qabtay oo kale ayaan ah. Saasaan indhown baa iga soo hadhay, saasaan u eegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, reer kalaan anigu leeyahay, gabadh kalaan qabaa, xaas kalaa jirta, waa xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda la seexdo. Haddaad cabsanayso, walaashay hiblaayan kuu soo diraya.
Haya.
Waan taaganahay markaa, waan is hortaagnayn, waan taaganahay, wuu dhaqaaqay, bartii baan taaganahay, kamaan dhaqaaqay.
Haya.
Albaabka horuu qabka siiyey oo baxay. Xilligan umuuli lahaa adigu ilaa 10 cashaa ka harsanay. Cabdulqaadir oo bartii baan taaganahay, ma dhaqaaqin.
Waa dareemi karaa, Faadima.
Ma fadhiisan. Ma istaagin, ma jiifsan. Halkii haddaan taagnaa, waxaa jira calaamado inantu markay umulayso ka yimaado ay ku garato. Calaamadihiinbaa yimi. Ma anigu ma garanayo waxaasoo dhan, waan dareemayaa mana dareemayo. Hadal baan isleeyahay ma hadli karayo, dhaqaaq baan isleeyahay ma dhaqaaqi karayo, fadhiisan isleeyahay ma fadhiisan karayo. Waan ku qalalay, caag baan noqday inaan halkii ku qalalay, leanno waxaan aaminay inaan anigu isaga iska leeyahay. Naag buu guursanayaa, uu la hadlayaa, uu shukaansanayaa, habeen buu meel kaa aadaya, hadal saa u qalabsan buu ku odhanayaa. Noloshayda, cindigayga, maskaxdayda maan gelin.
Haya, subxaan Allah. Ilaahay inaanu xaaladaasoo kale idin joojin, aamiin dhaha. Waa xaalad adag wallaahi. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku war helay iyadoo nabar xooga i hayo ayaa qalalkii aan qalalnaa, koomadii aan galay, waxa iga soo saaray nabar xoogo, dee nabarkii foosha dhabta ahaa. May dhoweyn waqtigaygii maan gaadhin, laakiin naxdintii ayaa soo dedejisay. Thank you, walaalo.
Haya.
Naxdintii baa soo dedejisay. Cidi guriga ilama joogto. Xaafadeedii iima dhowa. Waa xilli habeena, hadduu sagaalkii wixii ka dambeeyey. Ilmahan aan umulayo fooshan waxa ii dheer naxdinta iyo hadalkan adag uu igu yidhi. Fooshan iyo ilmahan dhalanaya waxa igaga sii daran naxdinta.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey gidaarkan kolba sii qabsaday. Markii nabarkii igu sii batay ee igu sii batay ee igu sii batay, aan sida halkan aad ku dhimanaysaa. Gidaarkan kolba sii qabsaday, marka nabarkii qabtaba meel baan sii istaagaa. Xaafad nagu dhow baan garaacay, gabadh baa iga furtay. Waxaan ku ihi, walaal, nabar baa haya, igi taxi iyo dhakhtari geeye, cidna guriga ma joogto. Tagsigii baa lay wacay, tagsigii dhakhtarkii baa la ii geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, in yar haddaan guriga sii joogi lahaa ilmuhu isagaa khasab ku dhalan lahaa.
Oh my God. Samuuradda sorry ka wada dhiga. Sorry only. Haya. Subxaan Allah. Wallahi waa naxdin iyo bilaahi tallah. Haya.
Dhakhtarkiibay gabadhii tagsigii igu wacday, dhakhtarkii bay i geysay. Inan yar baa soo dhalatay. Inantiibaa waxay tiri, miyaan kuu wacaa? Isagii wac baan ku lambarkiisi baan u sheegay. Isagii bay wacday, dhakhtarkii buu yimi, lacagtii buu bixiyey. Caafimaadkii kor xoogaa dhiiggeedaa yar kacsan, laakiin way caawana way joogi kartaa.
Wayna bixi kartaa oo waad kaxaysan kartaa. Waa laysoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii hadduu i keenay, wuxuu igu yidhi, makuugu yeedhaa hooyadaa iyo xaafadiinni? Mayban koodh, cidna ha igu yeedhin, anaa isku filan.
Haya.
Wuu baxay, walaashiis mid ah buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, umusha way umushay, heblaaye u kaalay.
Faadma, intaan walaashii wicin, maadaama weli xaaladii ku jirtaad umushay, ma ooyeysaa? Maxaa xaaladaadu waa sidee?
Cabdiqaadir, waan soo wadaa. Laakiin intaan dhakhtarka ku jiro iyo markii hore ilintayda waxaa la moodayay foosha. Markanaan umulo xitaa way iska socotaa, laakiin cidina imay rakisin oo dee wax jiirhkaygiiyo iga naxayana maan arag. Isagu laakiin uu arkaa, mana kala jecla teenkii umuna.
Haya.
Uu iga baxay. Cabdiqaadir, ilmaha yar markuu dhasho uu gaajoonayo, wuxuu rabaa in la habo, in wax lagu duwo, in wax la siiyo. Anigu umul baan ahayo, calooshan ilmaha ka soo baxay, in cunto lay siiyo, wax laygu qabto, wadnaha wax lay joojiyo. Wuu iska baxay, cunto xitaa sii ismuu odhan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Keligaaba kaa baxay?
Ha.
Qolkii madoobaa ku geliyey?
Qolkii madoobaa i geliyey. Cabdiqaadirow, ilmaha yari oy buu isleeyahay. Markaa ilmaha yar markuu saa u dhasho, oohintiisu awood saa u badan ma laha, waa xoogaa yar. Oy buu isleeyahay, laakiin ma ooyi karayo. Oo wuxuu rabaa in lasoo qabto, in la habo. Waan soo qabtay, dhabtaan saaray, ilmihii baan eegayaa inuu ooyayo, waan arkaa, mana aamusiin karayo, ma siin karo waxba, ma siin karayo oo iguma maba xasuusniba inuu ilmahani aniga igu nool yaho, anigu aan quudinayo. Ma xasuusni.
Allah intaa guurida dheh. Haya.
Ilmaha oohintiisii baan daawanayaa, anigana ilmadii way iga socotaa, waan fadhiyaa. Inantu markay soo umusho maryaa jira ay xidhato oo difaaca, waxba maan xidhan, maryo ma xidhni, cunto ma haysto, waan gaajoonaya, gaajadayda ma dareemayo, beerkan i ololaya, ma gaaju ila ololaya, ma murugu ila ololaya, ma garanayo. Ilmihii, Cabdilqaadir, oo saan dhabta ugu hayay, dhabta ugu hayay, muu seexday, ma dhintay, ma koomuu galay, hay weydiin.
Haya.
Waagii baa noo baryay, gabadhii walaashii may iman.
Keligaa iyo ilmihii?
Haa. Ilmihii yaraa muu seexday, ma dhintay, ma koomuu galay.
Caanama siinayso xitaa? Ma waxaad siinaysa caana siis?
Ilmihi yaraa inuu aamusay oo indhaha isku qabtay waan arkaa, laakiin ma garanayo waxaan inuu ilmahaygii yahay, inuu wax rabo in la siiyo, inuu rabo in la aamusiiyo, inuu hadduu isku saxarooda in wax laga hagaajiyo, waxaasoo dhan iima daarna. Wejigiisa un baan eegayaa markuu ooyo, aniguna waan ooyay, dhabtana waan ku haystaa. Cabdilqaadir, waagii baa noo bariyey. Waagii markuu noo bariyey ayaan ilmihii yaraa halkaasoo kale dhigay, agtiisaan jiifsaday. Goor ay ahayd 10kii subaxnimo, 11adii subaxnimo, ayaan gabadhii walaashiisa idul taagan kacay, indhaha kala qaaday. Dhiigu markaa intuu halkaa ka baxay buu albaabka ka baxay, laana umul baan hadda soo umushay, difaac iyo waxba aan xidhan. Cabdiqaadir oo ilmaha yar markaa ay ag yaallaa waa meyd.
Yaa.
Ilmaha yar ee ag yaallaa waa meyd. Anoo ilmo yaroo xalay 9kii fiidnimo dhashay, 11kii duhurnimo, biyo cadna ha ahaatee waxba dhuuntiisa aan lagu qaban, si uu u qaylinayay, qiyaastii markuu qaylinayay ooyayey, anna aan dhabta ku haystay ee uu indhaha isku qabtaan moodayay inuu seexday, markaasayba naftu ka dhacday.
Oh. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa intuu ugu talagalay. Waa intuu ugu talagalay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Inantii ayaa idul taagan, inantii idul taagan baan indhaha kala qaaday.
Yaa soo saaray.
Waxay igu tiri, wax ma cuntay? Maxaa waa maxay sidani? Maryo maxaad u xidhan weyday? Ilmaha yar wax ma siisay? Ilmihii yaraabay eegtay, way aragtay inuu meyd yahay. Inaan weli waan ilmeynaya, ma hadli karayo, iyada xitaa lama hadli karayo. Way aragtay ilmaha yar inuu meyd yahay, ilmihii bay iga qaaday, halkaasoo kale dhigtay, go' bay dushiga saartay. Kac bay igu tiri, soo kac, way i kicisay. Waan iskala socdaa, suuliga i geysay, qaarka hoose iga soo meedhay, maryo ii xidhay. Way isoo kaxaysay, meel yar bay furaash ii dhigtay, halkii bay i fadhiisisay, kijaday gashay, daqiiq bay ii soo walaaqday, daqiiq.
Ayay iisoo walaaqday, soo karisay, daqiiqdii bay soo qaboojisay. Hoo, daqiiqdan cun bay igu tiri.
Daqiiq daqiiqa.
Haa, casiisad baa la dhahayo, umulaha inta badan waa la siiya marka ay umusho, soo umusho, sida boorashka oo kalea loo soo kariya. Daqiiqdii bay isiisay, daqiiqdii baan cunay. Ma cuni karaya markaan saa isdhaado qaadada u gasho, waxaan xasuusanayaa xaas baan leeyahay, xaaskaygii baan tegayaa, xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda tago. Markaasaan iska dhigaya. Caano yar bay ii keentay, caanihii bay igu tiri cab. Way aragtaa inay ilmadu iga socoto, way aragtaa inay wax iga sii yihiin, way aragtaa gebigeygaba inaan xawilanahay, inaanan gabadhii la hadlayn. Waxay i weydiisay xitaa uguma jawaabayo. Waxay ii keento waan ka qabsanayaa, meesha i geyso waan u raacayaa, laakiin lama hadlayo. Taleefon bay garaacday, isagii bay la hadashay, waxay ku tiri waar gabadhana waxbaa ka siiya, gole gabadhu caadi maaha, ilmihii yaraana waa meyda, bal guriga kaale. De hadduu meyd yahay waa la aasayaa buu ku yiri. Hadduu meyd yahay waa la aasaya.
Bal ka waran, Ilaah baan ku dhaariyo. Xitaa jixin jix ma jiro. Hadduu meyd yahay waa la aasiyaa.
Haa.
Waa inantii yareedoo iyadoo waqtigeeda ku jirta shabaaba 13 jira uu soo kaxaystay. Waa macalinkeedii. Yaa iyadoo 13 jir soo kaxaystay. Alla nolosha kugu cadaabdhe. Hee.
Cabdiqaadirow, hooyaday iyo xaafadeydii bay garaacday, waxay ku tiri sidii bay ku sheegtay gabadhiina way joogtaa, way soo xalay soo umushay ah yaa noo soo sheegay. Ilmihii yaraana uu shafeecay, guriguu yaalaa meydkii. Hooyaday ordaysaa timi iyo laba wiilo walaaladay ah. Cabdiqaadir oo hooyaday markaan arkay ayaan ku booday. Hooyoy wuxuu igu sameeyey, naag buu guursaday, saasuu igu yiri. Halkiibaan inaan wax soo dhalay, inaan ilmo soo dhalay, inaan umul ahaa, inaan waxaasoo dhan ma xasuusto. Ilmahaygii mee xitaa ma odhanay, maskaxdayda kumaba jirtaba, ilmahaygii kuma jiro.
Ilaa hadda inuu dhintay iyo waxaa mama ogidba.
Ma ogi inaan xitaa ilmo soo dhalay. Xalay markuu ooyo dhabteeda ku ooyayey baa iigu dambeysay. Inaan xitaa ilmo soo dhalay ma ogi.
Subxaan Allah. Hee.
Hooyay wuxuu igu yiri, hooyay saasuu igu yiri, naag buu guursaday, saasuu igu yiri, xalay saasuu igaga tegey. Hooyan markaa ku ooyaya. Hooyan ku ooyayaa, hooyan ku baroortay. Hooyo walaaladay markaa way xanaaqsan yihiin, inamadayadii. In yar waxay u jiraan inay ninkii doontaan. Hooyo way ii fadhiisisay. Markay i fadhiisisay igu tiri cuntadan cun, muu guursan saasuu kugu yiri, waa beentiisa uu kugu ciyaarayay, muu guursan. Uu iska hadlaya ee cuntada cun. Sidii ilmo yar bay markaa ii maslaxaysaa. Way aragtay hooyo inaan xoog u dhaawacanahay, inaan khalkhalsanahay, inaan isku dardarsamay. Markaa waxay u baqday maskaxiyan in caafimaad ahaan dhaawaciisu gaadho. Waxay igu tiri waa beentii uu kula kaftamay hooyo, ma guursan. Anigu ii sheegay, wuxuu igu yiri waan la kaftamay. Ma runtaaba miyuu ila kaftamay? Haa, uu kula kaftamay, cun. Casiisadii bay i siisay. Casiisadii baan cunay. Caanihii gabadhii ii keentay bay i siisay. Caanihii baan cunay. Jiibsay igu tiri. Inamadii bay kaxaysay. Waxay ku tiri hilib halkaa ka soo iibiyey. Hilib bay soo iibiyeen. Hilibkii bay soo karisay. Hilibkiiyo maraqii bay i siisay. Weli ma ogi markaa ilmo yaroo meyda inuu guriga ii yaalo.
Subxaan Allah. Ilaa intaasoo dhan.
Ma ogi ah, haa. Hilibkiiyo maraqii bay i siisay. Hilibkiiyo maraqii markay i siisay ay i jiifisay. Deetana nimanba isagii baa yimi iyo laba nin oo la socda oo inamadayadii markaa mid ahaan dibintuusaa u qaniinaya. Inuu la dagaalamuu rabaa oo dhaawacan iyo dhibaatadan haysatuu arkaa, lamana dagaalami karayo, meeshii ilmo meyda ayaa yaalla. Halkaasoo kale soo istaago, hooy iska warrama, fiicantiin, alxamdulilah, maasha Allah. Ilmaha yar baan rabnaa inaan soo aasno. Ilmaha yar see loo soo aasaya baan ku markaas igu tiri hooyo ilmaha yar uu shafeecay, uu kuu shafeecay, aakhirana waa loo baahan yahay, adduunkana waa loo baahan yahay. Ilmaha yar mee? Ilmi yaraa halkaasoo kale markaa go' ku dedan baan soo qaaday. Ilmihii baa saa u eegay. Hadda uun baan ogaaday inaan ilmo dhalay. Ilmihii baan saa u eegay. Ina yaro bucbuco casoo qurux badan bay ahayd, laakiin qabowday, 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 beraftay, ilaa xalay bay dhimatay, baraf noqotay korkeedu talaajad. Markaasay hooyo ileedahay iska dhig hooyo. Markaasaan leeyahay layga soo aasi maayo ilmahayga, see layga soo aasa, waa ilmahaygii. Ilmihii meydkii in layga furfuro Waxay qaadatay maalin barhki
Haya.
in la iga dhaadhiciyo ilmahani inuu shafeecay oo lasoo aasayo.
Haya. Ciil baa igu dishay aniga laftirkeyga ku soco.
Ilmahani inuu shafeecay oo ilmahan lasoo aasay waxay igu qaadatay maalin barhki. Ilmihii waa la qaaday. Ilmuhu waa la seexinayaa keen baa lagu yiri markii dambe. Ilmihii waa la qaaday, ilmihii sidii baa lagu soo aasay. Ilmihii markii sidii lagu soo aasay, hooyo gaari bay u yeedhatay, way qaaday, gurigeedii bay i geysay. Ma rabo haddaba gurigeygii inaan joogo. Gurigeygii iyo ninkaygii iyo ilmahaygii baan aadaya baan leeyahay. Ilmahaygii iyo ninkaygii iyo gurigeygii baan tegaya. Guriga markaan tegayo waa lay daba socdaa, waa la ilaalinayaa. Cuntada marka lay siinayo waxaa lay leeyahay ma guursan ninkaagii, wuu kuu imanaya hadduu soo socdaa, gaari buu soo wataa isaga iyo ilmihi yaraa cuntadan cun. Sidii waxaa lay sasabayaa ilmo yar. Cabdilqaadirow gurigii diiday inaan joogo, soo laabtay, gurigeygii baan ku soo laabtay. Gurigii waa cidla, isagii ma imaanayo, ilmihii yaraa ma yaalaan, gurigii baan ku dhex wareegaya. Hooyaday igama hadhayso, inanteedii baan ahay, wadaaday ii yeedhay, quraan baa lay saaraa, quraan baa lay saaraa, quraan baa lay saaraa, quraan baa maseer wax ka taraya. Isagii baa lala hadla, waxaa la yidhi war gabadha tani waana umul, jidhkeeduna wuu furan yahay, dhaawacna uma dul qaadan karayso. Haddaad guursatay ee guursaba oo adiga iskale xaqa u leh haddaad guursanaysa, haddaanad guursanaynin bal iyada niyadda u dhiso, u kaalay oo isa soo tuso, la hadalo, waxaad ku tiraahdaa naag maan guursan.
Haya.
Waayahay buu yidhi. Waayahay buu yidhi. Waayahay markuu yidhi gurigii buu yimi oo ii sheekeeyay, wuxuu igu dhahaa gabadh maan guursan, adigaan ku jeclahay, adigaa xaaskaagii xaaskaygii ah. Markaa xoogaa waxaan dareemayaa inay wixii run tahay oo aanu naag ila guursan, ila joogo, uu ninkaygii yahay. Mar waxaan weydiinayaa ilmihii, mar ma weydiinayo. Markay arkeen xaafadayda markaa inaan ila joogo, isagii ii yimi oo isagii rumaysanahay oo isagii ag fadhiyo, isagii hoosta kaga jiro, ayay iga tageen hooyada iyo joogayaa isagii ilaa naag ba meel joogtee. Markuu tago Cabdiqaadir oo markaa adigu markii dambe wuxuu igu reebay maseerkii qof khafiiftay oo kale, guriga hortiisa fadhida, dadka oo dhan ku tiraahda ninkii wuu iga guursaday, naag buu iga raacay, macalinkaygii buu ahaa, waan jeclaa, nolosha halkaasaan kasoo bilownay, iga teg, naag buu iga raacay. Qofkii wadada marayaba inaan u sheego inuu naag iga tegay, macalinkaygii ahaayo aan jeclaayo, uu iga tego, uu naag guursaday.
Subxaan Allah. Haya. War inantaar soo gala ka waran oo Ilaahay mada ku dhaariyey. Haya.
Qofkii wadada marayaba inaan uga sheekeeyo. Cabdiqaadirow, maalintii dambe hooyaday way i kaxaysatay, magaaladii bay iga kaxaysay, magaalo kale i geysay, meelaha qur-aanka dadka lagu saaray i geysay, qur-aan bay i saartay, meeshii baa la iga kaxeeyey, dhalinyaraa la i dhex geeyey, u sheekeeya baa la yidhi bal inay ilowdo. Gelina qur-aankaa la geeyaa, gelina dhalinyaraa la geeyaa, dhalinyaradaasaa ila sheekeysata, way ila sheekeeyaan, way ila qoslaan. Kubaddaan jeclaan jiray waagaan yaraa, kubadday yidhaahdaan laba group baan kala noqonaynaa, kubadda ciyaar sidan samee, in la ilowsiiyo. Inamadayadii baa isagii u taga, waxay ku yidhahdeen inanteedaad waashay, iyadoo ina yaro guriga noo joogta aad kaxaysatay, deetana aad waashay, maskaxdeeda ku ciyaartay, warqadeedii halkaa dhig hadaad caafimaadkaaga doonayso. Warqadii baa layga soo qaaday.
Haya.
Xoogaa markaan joogay sanad ah gurigii, gelina qur-aan lay saaro, gelina dhalinyaradaasi la ciyaaraan, dhalinyaradaasi ilowsiiyaan, lay mashquuliyo. Inantii inaabtiday ee waagii meherkeeda aan ku masayray ninkan aan ogolaanayay ayaa ka timi Itoobiya. Inanta markaa ninkeedii Itoobiya ula guuro, Itoobiya jooga. Inantii baa tiri anaa kaxaynaya, Etoobiyaan geenay, wax laga yaabo wadankaba haddaan ka saaro halkaa geeyo, xoogaa ila joogto inay caadigeedii noqoto, inamo kale la sheekaysato, nolol kale samaysato, caafimaadkeedu uu kasoo raayo. Xoogaa markaa waan soo yar ladnaaday, Cabdiqaadir soo yar fiicnaaday, ninkii warqadii layga qaaday inaan ilmo dhalay, ilmahayga inuu shafeecay, ninkii inuu naag iga raacay, wixii oo dhan gartay. Dadkii waa ila sheekaysteen, dhalinyaradii waa ila sheekaysteen, xanuunkii qalbigayga ku jiray waa laga saaray, qur-aan badan baa lay saaray, inantii baa i kaxaysay. Etoobiyaan tegey, wadan kalean tegey, magaalo caasimada baan tegey, dee meel qurux badan baan tegey, meelo la fadhiisto iyo asxaab iyo waxbay i bartay.
Haddaba hadday adkaanaysa, Cabdiqaadir.
Haadkaan sacab xumad igu dusheebay. Haye.
Murugadii halkaa kaga kaalay, murugadii ka bogsaday, ninkii ka imi, ilmihii ka sabray, noloshii hore ka sabray, gurigii inaabtiday baa jooga.
Haye.
Habeenkii markaan seexanayo unbaan marmar soo xasuustaa noloshii isoo martay oo hurdadu iga tagtaa. Laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan nimankoo dhan ku ciyaaro, nin kasta aan ku ciyaaro ka aargoosto, mid kasta ku ciyaaro ka aargoosto, ama naag ha qabo ama naagiyuu qabin, ama single ha ahaado ama single father ha ahaado ama guri ha ku jiro, nin kasta inaan ku ciyaaro. Yaa kaga bilaabay mataqaana, Cabdiqaadir?
Anaa naqaana.
Kii inaabtiday ninkeedii ayaan kaga bilaabay.
Yaa.
Kii.
Isagu telefoonkan laptopka iska qaaday. Hadda sheekada macaanta markan. Hadday macaanti. Haddan hooya. Inaad sidaadii rabtiin caafimaad ay ku siiso ku daweysan ka bilowda.
Haa, ninkeedii baan kaga bilaabay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waan labistaa, casarkii baan labistaa, waafeerkaan tagaa, waan isu soo hagaajiyaa, labiska u dambeeya xidhaa, gabadh quruxu dhalatayna waan ahaa. Intaa aan xanuunsanayay si kasta aan u xanuusteen maseersanaa, hooyaday caloosha way ii xidhayo, xabad caluula malihiyo, sidii baan u dhex yarahay, sidii baan u kala xidhxidhanahay. Inaan markii horena quruxu dhalatay oo kubabka halkaa joogaan oo maasha Allah baan ahaa. Makeup intaas kusii jarjaraan habeenkii magaalada tagaa. Wixii inaan horta magaalada joogay mid kasta gooni baan ula sheekaysto, mid kasta gooni baan jacayl ugu abuuray.
Haye.
Inankan markaa inaabtigay qaba wiil inadeerkiis ah ayaa iga helay oo i jeclaado, markaa qurbaha ka yimi, UK ka yimi.
Haye.
Baa iga helay, i jeclaaday. Deetana wuxuu ku yiri, "Aniga gabadha dumaashida ayay guriga joogtaan ka helay, gabadhu aad bay u qurux badantao, maasha Allah, jirhkeedu suu kala qaybqaybsan yahay baaban ka helay, xabad kurusa weeyaan."
Haye.
Dumaashiga isagu markii hore imuu eegin, laakiin inadeerkii markuu isoo sharaxay ayuu habeenkiisaa i eegay guriga anigoo jooga. Soolaa bilaatolay wuxuu sheegayaa ka dhab. Isagii markaa dumaashigii damac baa galay.
Haye.
Anigu laakiin no face no case baan ahay, ma kala jecli walaa dumaashigay walaa ku kale walaa mid kasta inaan jacayl ku abuuro waan rabaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday inankii guriga yimi inadeerkiisa ahaa, inankii baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay wuxuu igu waan ogahay ninku soo xumeeyey, waxaanaa kaa dhaqaya, anaa ku kaxaynaya, line baan kuu xiranaya, UK baan ku geynaya, aan ku guursano. Guur ha igula degdegin baan kula, horta waan sheekaysanayna.
Haye.
Waayahay buu yiri. Inankii kii waan u sheekeeyey. Kii dumaashigayna maanta isagu markaa inanku intan uu ila hadlayo uu ka masiirsan yahay, diiqad baa uu ka diiqadoonaya, ila isagaa isla kii rabay.
Ninkan gabadha qabaa.
Kii Ka gabadha qaba, haa.
Haye.
Oo habeenkii markuu kan isoo sharaxay buu kor iyo hoos ii eego, xoogaa xaggiisa damac baa galay, damac weyn weliba. Inankii in adeerkii haddaan sheekaysanayno habeenkii casho ii kaxeeyo, guriga igu soo celiyo, aan habeenka mid kale lasoo sheekaysanayo ka susiyo, ii shidan tahayo, shoobinkayga iyo makeupkayga iyo maradayda iyo intaba nin aan kasoo qaado. Ayuu inankii waxaan ku heshiinay inuu inankani marka hore i kaxeeyo, saa aan ku xaqiiqsado, maadaama hadda nin isoo khiyaamay, aan ragga aamin ka qabin, hadduu ii doonayo nolosheedana kusoo biiro, inuu isagu laynka marka hore ii xereeyo, i kaxeeyo, halkaa markaan ugu tagana aan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay buu igu yiri, waayahay buu igu yiri. Sawiro la sii galay, sawiradii buu qaaday, footadaan tagnay, taayis yar baan xidhanay, sawiraan sii galnay, keeg yar baa nala hordhigay, sawiradii buu qaatay, uu tegey inankii UK ka yimi.
Haye.
Habeenkii markaa inta badan ma seexdo, oo habeenkii mar alaale maalintii oo dhan intaan meelaha orday, intaan nin la sheekaysan, intaan waxaas oo dhan dhaawac iigu soo dhacay ma ogaado. Laakiin habeenkii markaan gogasheeda tago laasiman waxaan soo xasuustaa wixii iigu soo dhacay. Ma seexda markaa, waan soo warwareegaa, fadhigaan tagaa, TV yar baan daawadaa ilaa intii hurda iga imanayso.
Haye.
Hurdo anigoo indhaha kala qaadi laun baan gogasheeda tagaa.
Haye.
TV-gaan imaadaa, TV buu soo ag fadhiistaa markaa dumaashigay.
Adkaatay.
Inaabtiday.
Adkaatay.
Inaabtiday.
Samuuradda hadda adkaatay ka dhiga, hadday macaanaatay sheekada marka. Faaduma haddaa ku dhegeysan karaa marka.
TV-ga kusoo ag fadhiistaa ninku inaabtidaa qabo.
Isoo ag fadhiista inaabtiday markaa saddex caruur oo yaryar bay haysataa. Ilmihii afraad bay caloosha ku sidaayo. Waa gabadh bilo yar ah, uurka hadda bilo yar ahoo fiid bay iska seexataa oo dee xaaladaha jeexjeexayo tabcaano hormoonadeeda isbedelayo, fiid hore iska seexataa.
Waaba seexataaba, waa gartay.
Haa, haayo, ilmi beebigii afraad bay soo wadaayo, fiid bay iska seexataayo, bilihii koobaad weeye xaaladaha jeexjeexay miskiinta.
Hee.
Cabdiqaadirow, TV-gan soo fadhiistaayo, TV-gu soo fadhiistaayo, markaasuu filinkaa maaragtaa, filinkaa waabaan daawan jiray, saasuu ahay, saasuu ahay, saasuu ahaa. Markaasaan ku dhahda haa. Markaasuu wuxuu iiga sheekeeya, markaasaan waxaan ku idhaahdaa, markaa wuxuu jecel yahay maadaama uu gaaskaadgaas ku jiro filimada jacaylka iyo romantic iyo waxaas, aniguna actionka, filimada actionkan hadda ka hela oo jacayl iyo romantic ba haddaan xasuusto macalinkii baan xasuusanaya.
Hee.
Filin romantic iyo filin jacayl laba ma daawado, waa ka saqa jaango. Filimada actionka iyo filimada khaaqa iyo filimada dagaalada iyo waxaasaan daawada.
Hee.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa, maxaad adigu horta actionka ku fashaa? Filinkaasaa kaasaa channelka waxaa kasoo gala filin jacayla kasoo gala, kaa kale waxaa kasoo gala filin romantic, xilligan filimada romantica soo gala, waxaas igu sheegay. Markaasaan ku dhahdaa may, kama hele, waxaa kama helo, filimada actionka baan ka helaa. Ma kaaga kaca adigu, ma daawanta? May, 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 anigu adiga agtaada soo fadhiistay, adiga nuurkaagunbaa soo jiitan kusoo ag fadhiistay, ma rabo meel cidla ah.
Hee.
Hadallada markaa uu igu gudayo ayaa waxaan ka dareemay in damac ku jiro. Waxaan siri waa xoolo kanad gurigiisa joogto, qudhiisa ka dhex bilo. Maxaa kaa galay maabaha baa dhalay.
Hee. Hee.
Cabdiqaadirow, xidhiidh buu ii soo
Hablo taa ma samayn leedeen? Inantii ku soo dhaweysay ninkeeda ma ku qabsan leedeen? Idinku runta sheegaya waa ku qabsan lahaa, waa oohinta weligii kuma qabsadeen, waa qosolka. Hadda adkaad sheekada ku soco. Haya.
Cabdiqaadir xidhiidh buu ii soo bandhigtay. Okay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi inaad arkay borosesku kuu xoreeyey, waan kaa dhisaya xaggaana, markasta ku odhanay war gabadha boroses kuu dhis, waa dumaashiday, waa kan kaxayso, laakiin waa nin xuni, ha guursan, ku dhoof keliyaata. Okay.
Waa kow. Haya.
Anigu nin wanaagsan baan ahay, boqor baan ahay. Mida kale inaabtida waan ku khaldamay maanta inaabtida guursanay inaan adiga ku arkaabay ahayd, kumaan arag.
Haya.
Quruxdan iyo kala xidhxidhnaantan iyo kubkan yaree cad iyo adduunkanaaba isoo jiitay.
Haya.
Marka anigu adigaaban kaa helmaan, adiga heshaa waa caadi. Iminkaba labadeedaba waad isku kaaya darsan kartaa, sooma ogid? Ila walaashay maaha, ilamay dhalan, waa isku kaaya darsan kartaa, sooma ogid?
Yaa.
Markaasoo gax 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 gax.
Inaa lillahi wa inaa Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuxuu ka qoslayaa goos dambeedka markaan ku idhaahdo de ilamay dhalan, walaashay ila dhalatay maaha.
Haya.
Inantan gurigaan kusoo wada kornay, annagaa soo korsanay, gurigayga wax ku baran jirtay, gurigayga laga guursaday, gurigayga joogtay, caafimaadkayga arday sababa intay iga soo duushay soo kaxaysay, gurigeeda ay keentay, manaa ku dhiigkaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waan la sheekaystay. Ninkii markaan la sheekaystay oon sheekadii dhammaynay ayaan sheekaba waa sheekay kuwii horaan la sheekaysan jiray wixiiba intaan ilaaway, kan inaabtiday qabayba iigu baxdayba sheekadii.
Waxaad markaa ka heshay filmaanta aad wada daawanaysaan iyo kuleelkan yare kaa soo gaarhaya.
Aad u weyn.
Tiina way khuurinaysaa.
Waxaan kaloo ka sii helayaa waxaan kaloo kasii helayaa kuwa kale xitaa hadday xaasis qabeen, xaasiska way qarin jireene, kani xaaskiisii uu qabaan ogahay, maadaama anba ninkayga naag iga qaaday, go'aankayga ugu weyn waa inaan naag ka qaadanin.
Ha. Dumarku iyagaa isku xaasidiina. Caawa dhan inantan u calaacalayni dumarkii ku soo jeesatay. Daawo. Raggii kumay jeesan, dumarkii ku jeesatay. Markaad leeyahay dumarka iska ilaaliya, waa kaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii hataan sheekaysanay oon sheekaysanay oon meelaha ku ballanno oon maseejka ka wada hadalno oon ka lambar kale soo qaatay, ila lambarkayga way garanaysaa, ee lambarkaa kale maseejka kaga wada hadalno, oo mararka qaar iyadoo cunto noo soo karinayso kujada ku jirta fadhiga annagoo wada fadhino indhaha iyo gacmaha iskala hadalno. Inankii markaa uu la hadlaa wuxuu ku yidhaha, waryaa gabadha hawsheeda xagee maraysaa? Markaas wuxuu yidhaha, looyarkii baan u tegay maanta, way dhowdahay, halkaasi ka baxday, in yar baa hadhay, sabra. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waxaan ku heshiinay inaan soo mehersano.
Yaa.
Waan tagnayoo Cabdilqaadirow meher yar baan dhag isku soo siisanay.
Laa xawla walaa
Isbitaalkana horaan u tego, irbad baan soo qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadirow, koolashii kala qabanay, soo wac ka qabtay, la hadlay, u sheekeeyey.
Ma guriga dhexdiisii?
Haa.
Gabadhii kala hurda.
Sawtan fiid seexanaysa in abtiday fiid bay seexanaysa, xaaladaha jeexjeexay. Marka ilmaha intay markay qaado ilaa markay ka dhalayso xaaladaha toos u jeexjeexa, isma bedesho ilaa intay ka dhalayso maalintii oo dhan.
Hadda xitaa Koolkii lagu baryayay ma jiro, hadda diyaar baa tahay ba. Waa gartay.
Iminka macalimad baan ahay, macalinkii baan cashar ii dhigay. Macalinku ardayad buu si fiican buu u soo qalin jebiyey, ardaynimada si fiican buu iigu soo qalin jebiyey. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, taleefonka iiga soo wac dumaashigay, la hadlay, si fiican ugu sheekeeyey. Halkii haddaan joogno ayaa waxaa ii soo baxday broseskii ku ii xereeyey. Broseskii kii ii soo xiray ii xereeyey markii ii soo baxay fiisii igu yiri fiisii kuu soo baxayey aan ismehersano haddaba oo adigoo xaaskaygiiyo soo dhoof. Waxaan ku iri maya, markaan kuu imaado markaa shaki baa galay. Markaan kuu imaadan ismehersanayna adiga aan ku iri shaki baa galay.
Haya.
Isagii bula soo dhoof ku yiri war shaki yuu kaa gelin, waa dumaashiday, anaa ka mas'uula, anaa damaanadeeda qaaday, yuu kaa gelin.
Haya.
Habeenkaan soo baxayey, Cabdiqaadir oo berri oo kale baxayey, hotel baan wada seexanay again and again and other one, maca salaame ah. Marka anigu ninkan ma rabo aan intaasay igaga eeg tahay inaan la sii noolaado, nolol kale la sii qaato, xaafadda u sheego, sii jeclaado, waxaas ma doonayo.
Haya.
Aroortii wuu ii diray, diyaaraddii buu ii saaray, waan ka degay UK. Waxaan ku idhi markaa xaafad baan ku degayaa. Maadaama inaan inagu isqabin xaafad baan ku degaya. Xaafadda markaan ku dego wiiga koobaad aan nasto ayaad reerka la hadlaysaa. Waayahay buu igu yiri. Inama markaa hadda sababaan isku baranay xaafadahoodii baa joogay meesha, xaafadahoodii baan u tegey. Xaafadahoodii markaan u tegay, xaafaddu markaa i geeyey baan ku idhi gobolkee aan iska dhiibi karayaa oo ugu fudud oo aan tegi karaa, mise waan ka baxayo, waan dhaafaa meeshan? Ma waxay ku dhaheen gobolkaa haddaad tagto isdhiib, hadda qof cusub iska dhig. Fiisahaagani waxaan qari, waad isdhiibi kartaa haddaad doonaysa inaad isdhiibto qofka aad u socotay aanad rabin.
Haya.
Kas baan u siiyey, Cabdiqaadir, oo kiina gobol kalaan tegey oo fog oo weliba sawdkaa baan tegey, waan isdhiibay, fariih baan dhigtay, kaan baan galay. Xoogaa baan joogay, kii baan la soo hadlay, waxaan ku dhegeyso inaad soo furto iyo inaan xaaskaaga u sheego gurigaaga burburiyo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi waan ku soo furaya, waa ii soo fur. Warqadii baan ka qaatay. Ma diin doonaa mise waan u sheegi doonaa inaabtiday? Ilaa anigu cidna weji kama lihi.
Qomayaatay kolley bay. Haya.
Kaamkii baan galay. Kaamkii haddaan galay ninkii waaray dawaq gabadhii uu de quruxda badneed uu islahaa markay saa kuugu timaadaa saa isugu feeranaysaa, khadka u soo xiray, leenka u soo xiray, fiisaha u soo saaray, uu sugayey, waa meelay ka dhacday jaanay cadhib.
Haya.
Cabdiqaadir oo sharcigii baan qaatay. Sharcigii markaan qaatay waan la soo hadlay inaabtiday, waan u sheegay, waxaan ku uri ninkaaga hebel waan la sheekaystay, waan mehersaday, intaasoo habeen baan kool kala qabanay, iminkana waan iska furay, kii kalena waan ka baxsaday. Iyadu markaa way baadi doonaysay oo ilaa ninkii dumaashigeed baa ku soo qaylinay gabadhii meeday, gabadhii meeday, xaafadeedii bay nafta u keentay, meeday gabadhii, maxaa ku dhacay, nin baa kaxeeyey, way ka baxsatay, inkaar baa ku dhacaysa. Naftii ilaahay ma ii keentay. Iyadii baan la hadlay, ku dhegeyso ninkaaga hebel waan la sheekaystay lambar 1, lambar 2 waan mehersaday, lambar 3 habeenkii markaas seexato qolkaygu soo geli jiray, intaasoo jeer buu taleefonkayga soo wacay, habeenkii u dambeeyay hoteelkaasaan wada degneen, warqadii baan ka qaatay, maaseejada haddaad u baahantahay waan kuu soo diraya, calaamadaha haddaad u baahantahay waan kuu sheegay, halkaasuu bar cas ku leeyahay, halkaana bar madow buu ku leeyahay, caddayn. Markaa waxaad samaysaa ninkaaga
Bal xaasnimada intaa lee ka warama, Ilahay baan ku dhaariyey. Bal xaasnimada intaa lee ka warama. Cadhaday macalinka kula dhicleed bay ummadii kale kula dhacday. Haya.
Ninkaaga iyo gurigaaga ku mashquul, anigu cidaan ka baxsanayo, cidaan lug goynayo, cidaan fargoynayo anay ii taala. Mar dambena xaafadeeda ha ku odhan gabadhii way baxsatay, gabadhi cid bay dhacday. Gabadhii naafteeda sidii baan taleefonkii ugu dhigay. Cabdiqaadirow, nin baanu isbaranay, meesha joogay, lacag leh. Ninkii markaas barana xoogaa la sheekaystay. Waxaan kula doonaysaa haa lacag intaa leeg baan u baahanahay. Lacagtii baan ka qaatay.
Marka iimaankaa kaa maqan adiga.
Lacagtii baan ka qaatay. Lacagtii haddaan ka qaatay, wadankii baan jago kaga iibsaday. Deetana waxaan ku uri iminka guur diyaar umey. Iminka guur diyaar umey. Deen inaad lacagta qaadatay oo lacag ka cuntay ood u sheekaysay oo waqti gelisay oo aad hami guur gelisay oo haddana guurkii aad kaga noqotay. Waa cadhoonaya. Sharcigii baan qaatay. Sharcigii haddaan qaatay, waxoogaan shaqaystay, noloshii isku kay furfurtay. Rag oo dhan aan rabo kii i bartaba inaan ku ciyaaro amba aan meher intaan la sameeyo ayaa ama koolka ka qabto, deetana hadhow laa dabada kaga dhurto ama aan lacag ka cuno ama noloshiiba ay khamaar iga gashay inaan ku khamaaro ay iga gashay.
Haya.
Ayaa maalin taleefon ii soo dhacay. Yaa isoo wacay bay ila tahay.
Hayaay haya, yaa soo wacay idinla tahay? Yaa soo wacay? Ilaahow macalinkii ka dhig oo Ilaahay soo qaada oo Ilaahay macalinkii jeclaata. Yaa ku soco. Macalinkii baa soo wacay waa qosolka, kii kalaa soo wacay waa oohinta. Anigu macalinkii baan idhi macalinkii hadda sheekada macaanti marka Faadumo.
Hee.
Yaa ku soo wacay?
Way dhanaanaatay hadda, tii ugu adkayd maraysa, Cabdulqaadirow.